Galabta ayaa loo galbiyey hoygiisii ugu dambeeyey ee khabriga. Allah u naxariistay gudoomiyihii Majmaca Culimada Gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Cumar Maxamed Shaami, oo ka mid ahaa culimada hormuudka u ahaa faafinta diinta Islaamka iyo wacyigelinta bulshada Hirshabelle. Salaada janaasada marxuumka ayaa lagula tukaday Masjiduraxmaan ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, waxaana ka qayb galay boqolaal qof oo isugu jiray culimo, macalimiin, ardaydiisii, mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle, ehel, asxaab iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo Alle uga baryay inuu ka waraabiyo naxariistiisa Jannatul Firdowsa. Aaska kadib, qaar ka mid ah culimada, macalimiinta iyo dadkii muddada dheer la soo shaqeeyey marxuumka ayaa ka sheekeeyey wanaagiisii, akhlaaqdiisii suubaneed iyo kaalintii weyneed ee uu ku lahaa faafinta cilmiga diinta, barbaarinta ardayda iyo mideynta culimada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ilaahay sabr iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Macalinka wuxuu ahaa nin khaali eh ayuu ahaa. Macalinka wuxuu ahaa nin jecel inuu diinta faafiyo. Macalinka wuxuu ahaa nin mar weliba yani ka shaqaynayo diinta ma taqaannaa inay faafto. Maasha Allahu tacaala, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina Allaha maa akhada walahu ma actaa, kullu shayin biajalin musammaa, falyasbiruu walyaxtasibuu. Maasha Allah, marka macalinka waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo jannat alfirdowsi alaclaa, inuu Ilaahay siiyo.
Geerida kuma eka basharka keliya, kuma eka qof walba ama wax walba oo nool ah ayaa geeriyoonayo. Wanabluukum bishari walkhayri fitna. Waxaan idinku imtixaanaynaa, idinku ibtilaynaynaa shar iyo khayr, fitna qofkii markaa samaynaya aan fiirinaynaa. Sidoo kale halkaani aaskaan aan ka soo qayb galnay Macalin Cumar, Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariisto. Kafaa bilmowti waacidan, waana waxaa kugu filan meydka mar qofku geeriyooday waana kugu filan. Waxaa xusid mudan qofka markuu qabri la geeyo oo qofka ugu dambeeya dacsihiisa inuu maqli doono ama kebigiisa uu maqli doono, oo markaa la weydiin doono su'aalooyin, la weydiin doono, lasoo fadhiisin doono. Wax hadda aan u awoodno keliya in Ilaahi subxaana wa tacaala ugu barino su'aalooyinkaas saddexda ah, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u fududeeyo, rawda min riyaadi aljanna inuu Ilaahi subxaana wa tacaala kaga dhigo.
Wuxuu ahay nin aad u degan, wuxuu ahay nin oo diinta aad u bartay, wuxuu ahay nin dadka jecel, wuxuu ahay nin taariikhdiisa aan halkan kusoo koobi karin. Macalin Sheekh Cumar taariikh badan aan isoo marnay. Maanta waxaan joognaa beertii aan maalin walba imaan jirnay, waana deriskayga xaqeed oo jaarkayga ahay. Macalin Sheekh Cumar waxaan ku aqaanay nin dhib badan ma ahayn, nin dadka jecel u ahay, nin ahludiin u ahay. Maanta waxaa naga geeriyooday nin sheekh weyn oo maxaa yeelay aan halkan taariikhdiisa ma kusoo koobi karo. Masaajida badan oo wax ka ah masaajidkan oo Masjiduraxmaan iyo masjidkaas kale oo hadda maxaa la yihahdaa oo Isnaay. Marka waxaan culummada u sheegayaa iska cafiya qofka bini'aadanka, wax yar waa afgaari karaa qofka. Ilaahay jannada asiiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisna ugu tacsiinaya insha Allah.
Sheekh Cumar ninkaas wuxuu ahay nin maxaa la yidhaha ahlulkhayr ah, maadaama uu ah majmaculculamaa. Sheikh waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, naf walbana sidaasay u dhimanaysaa. Anoo maanta ku hadlaayo odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe, ahna nabadoonnada nabadoon ka mid ah, sheikha waxaan ka markhaatinahay waxyaalo fara badan oo maxaa la yidhaahdaa munkaraada inuu dadka ka wacdigelin jiray, dadkana macruufka u jeedin jiray. Dadka ahlulkhayrka marka noocaasaa lagu gartaa, macruufkay dadka u sheegaan, munkaraadkay ka reebaan. Marka insha Allah tiir ayaa jabay, culamo ayaa ku baxday meesha, beddelkooda oo khayr qaban insha Allah Ilaahay hana soo geliyo.
Maanta waxaan tacsiisa joognaa walaalkeen Sheekh Cumar Shaami oo magaaladan laga yaqaano dhanka dacwada iyo kheyr inuu fadiyo, isigoo dugsi qur'aan haayo, haddana dacwadii haayo, dacwadii asagoo ku jirna uu waqti ku yimid. Saakay waxaa la wada ogyahay in asigoo janaaso digaayo oo maanta casirkii janaaso nagu ballamiyey, haddana janaasadiisa aan joogno. Markii qadartaa ku timid aadaan ugu tacsiyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Sheekh weligiisba kheyrkuu ka shaqayn jiray, bulshada aaday u taqaanaa. Sheekh Cumar waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Allah u nuuriyo, qaraabadiina sabr iimaan Allah ka siiyo.
Waa hadda meydka aan dul taagannahay. Saakay salaada subax u dukaday, jamaaca u la hadlay, waadada u wacdiyey, muxuu khadow soo duubay janaasada aquuna aan ka qayb galno yidhi. Meelihii intii uu joogaba asaa dhintay, hadda janaasadiisaan joognaa. Marka Ilaahayna wuxuu ka cabiray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Beriga waa joognaa, adduunyada aakhirada waxaa waaya biri iyo beriga waay. Qof annaga nagamida hadda meesha joogto Jooga haddii qof ka mida uu meeshaan ruux uga baxo, aakhiruu joogaaba. Aakhirada adduunyadaba intaasay isu jiraan. Waxa oo la sugaayo ma aha oo la leeyahay marka uu dhinto kadib. Waxa waaye man maata qaamad qiyaamatu suqraa layidhi, qofka dhinta qiyaamadiisii yareed waa dhacdayba.
Wuxuu yidhi nabiga, addoon muslin ee ma jiro dhimanayo maalin jimco ah. Addoonka muslimka ah waa kee? Waa midka gacantiisa laga nabadgalay, waa midka carabkiisa laga nabadgalay, waa midka dadka shartiisa ay ka nabadgaleen. Addoonka muslimka ah waa midka ahlu salaadka ah. Hadduu dhintou yiri nabiga maalin jimco ah amba habeen jimco ou dhinto, ilaa nabiga istithnaaga wuxuu ka soo reebay haddii habeen amba maalin ou dhinto, Ilaahay fitnada qabriga inuu Ilaahay ka badbaadinayo. Qabrigan imtixaan ayaalo, waa laisku imtixaanayaa. Kor waxaan aaga jeednaa inuu qabri yahay, balse gudihiisa xaaladdu way ku kala duwanta. Kuwana cadaab bay ku jiraan, kuwana way ku barwaaqaysan yihiin. Ilaahay macalinka waxaan leenahay qabrigiisa rawdatu min riyaadi aljanna Allah ugu dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii aragiisa uu gaaro oo nabiga u ballan qaado qofka ilaa madal basar ayaa loo waasicinaya. Ilaahay qabrigiisa ilaa madal basar Allah waasiciyo, anagana Ilaahay gadaashiisa Alla mana fidneeyo.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle, Sheekh Yacquub Cabdulaahi Ciise, ayaa ka warbixiyey kaalintii weyneed ee marxuum Sheekh Cumar Maxamed Shaami uu ku lahaa horumarinta howlaha wasaaradda, faafinta diinta Islaamka iyo hogaaminta culimada Hirshabelle, isagoo Alle uga baryay inuu hoygiisa ka dhigo Jannatul Firdows.
Si gaara wuxuu ula shaqaynayey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Hirshabeelle. Wuxuu ahaa mimbar muhiim u ah wasaaradda, iyadoo markaasi nadwo kasta oo diiniyan ah uu qayb ka ahaa asaga, oo dhan kasta ummadda lagu wacyigelinayo, haddii ay noqon lahayd dhanka mukhaadaraadka, yacni kuwa isticmaalo, dhanka maxaa la dhihi jiray ciyaal weerada. Waayahan ugu dambeeyey dacwadiisa inta ay markaa toobiga u saarnaa mixwar ahaanna uu ku wareegeysan jiri. Marka alxamdulilaahi, Ilaahayaa nagu darsaday. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa uu ku yidhi: kullu nafsin zaa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhawfi fitna wa ilayna turjacuun. Marka Allah xaggiisa ayaa arrintan nooga timid, Ilaahayaana nagu addoonsaday. Taa waxa waaye waxba lagama qabi karo, laakiin ka wasaarad ahaan waxaa naga baxay tiir muhiim ah oo markaasi dhanka diinta ahmiyad u lahaa qaybta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Hirshabeelle, asagoo ahaa daacigii ugu horeeyey gobolkan Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada tan Jowhar, oo wacyigelinta bulshada qaybta diinta u taagnaa. Marka Sheekh Cumar Allah u naxariisto, maanta ayaa maalintiisii ahayd. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ku awaalmariyo Jannat Alfirdows alaclaa. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, ajir xisaabsada.
Abuukar Calcadaabe, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.